Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay guddiyada gurmadka qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Guddiyada baarlamaanka labada aqal ayaa waxa ay si rasmi ah ugu heshiiyeen in kalfadhiga baarlamaanka uu furmayo 15-ka bisha soo socota. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dowladda ugu baaqay inay u gurmadaan dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii ka dhacay Soobe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka inay u gurmadaan dadka waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxyadii Soobe. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay Soobe. Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday in gargaar caafimaad ay usoo direyso Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa baaritaan ku bilaabay cisbitaalo ku yaala Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay la wareegtay deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga inta.